Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, gambaleelkana furtay, siina sheergareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2011-kii. Waxay ka dhacday mid ka mid ah gobollada yaryar ee raacsan dalka Jordan. Waxaa jiray qoys Jordaniin ah kuwaasoo ka kooban hooyo, aabbo iyo laba gabdhood oo isku dhaleen. Labada gabdhood midi da'deedu waxay ahayd 22 sano, tan kalena 24 sano. Hooyada waxaa ku dhacay cudurrada qaar u diida inay carruur kale dhasho. Markay labadaa dhashay kadib, wax kaloo carruur ah ma dhalaysa ayaa lagu yidhi, maadaama cudurrada halista ah ee dhalmada u diida hooyadu inay carruur kale dhasho mid ka mid ah uu ku dhacay. Aabbihii markaa wuxuu go'aansaday inuu xaas kale guursado oo hooyadan ka daba keeno si ay carruur kale ugu dhasho. Laakiin hooyadii way ka diiday. Waxay tiri, dhegayso, aniga ila guursan maysid, keligii ayaad i qabaysaa. Diidmada aadka u daran ayuu wajahay aabbihii, halka labada gabdhood hooyadood ay la safteen, weliba si daran ay ku dhaheen, aabe, annagu ma rabno inaan aayo noo samaysid, ma rabno carruur kale oo aan walaalanahay oo kale hooyo aan nahay inaad dhashid, ee aabe guurkaa iska dhaaf. Laakiin odaygii tiisa uunba u cutamaysee warkoodaba wuu diidayba, dhag uma dhigin. Wuxuu bilaabay inuu raadsado xaas kale uu guursado. Sida darteed waxa uu bilaabay inuu ehelkiisa gabar ka doonto. Waxa uu helay gabar wanaagsan oo ixtiraam badan. Gabadhaas da'deedu waxay ahayd 29 sano jir. Gabadha ayuu guursaday, guri gaara ayuu dejiyey. Gabadhaas siduu muddo u qabay, uur ayay u qaaday, wiil bay u dhashay. Markay wiil u dhashay, aabbuhu kama gaabin, laakiin xaaskiisa kale oo weyneed iyo labadiisa gabdhood wuu u tegi jiray, waqti buu la qaadan jiray, wuu u sheekeyn jiray, ilaa uu markii dambe ku fakaray inuu labada qoys isku soo dhoweeyo, maadaama markii hore uu guursanayay qoyska weyn aysan raalli ka ahayn inuu odaygu guursado, gabdhihiisa iyo xaaskiisana arrinka ay kaga soo horjeedeen. Odaygu wuxuu bilaabay qoyskiisa kale inuu soo kaxeeyo, ku soo agdhoweeyo qoyskii kale, labadii qoys isbaro, heshiisiiyo, si arrimuhu si sahlan ugu socdaan. Almuhiim, laakiin siday maalimuhu u socdeen, waqtiguna u socday, 2011-kii ayaa la gaaray. 2011-kii gabadha la dhaho Sana waxay jirtay 22 sano. Markaa gabadhaa Sana la dhaho nacitaan aad u daran ayay waxay nacday xaaska aabbaheeda. Qalbigeeda wax ayaa ka guuxayay, wuuna gubanayay, waxayna doonaysay inay aarsato. Maxay tahay gabadhan sababta kalifaysa inay aargudato? 5 sano ka horna maxaa dhacay? Bal aan ogaano 5 sano ka hor siday wax u dhaceen. 5 sano ka hor waxaa dhacday gabadhii Sano ka weyneed ee 24 sano jirka ahayd ayaa mar qur ah la waayey. Guriga ayay ka baxday, meelay aaday ayaa la garan waayey. Si kasta ayaa loo baaray, muddo bil ah ayay maqneed. Aabbaheed waa uu yaabay. War gabadhii aniga iima sheegin hadday guriga ka baxayso, hooyadeed uma sheegin, xaggee ayay aaday? Gabadhayda ha la ii raadiyo, ma la afduubtay? Gabadhii maxaa ku dhacay? See iskaga tagtaa? Tani macquul ma ahan. Waxaa la bilaabay in gabadhii la baaro, la baaro. Si kastoo loo baaray, ehelkii baa kacay, gobollada kala duwan ee dalka laga baaray, gobolkii baa laga baaray, saaxiibadeed baa la weydiiyey. Muddo bil kadib ah ayaa waxaa dhacday in gabadhii la helay. Markii gabadhii la helay, mid ka mid ah adeeradeed ayaaba wuxuu bilaabayba gabadhii inuu kow kaga siiyaba, uu dilo, isagoo xataa su'aalo badan aan weydiin buu kow kaga siiyey. Markaa adeerkii gabadha dilay markiiba booliska ayaa qabtay, waa la xiray. War gabadha maxaad u dishay baa lagu yidhi. Gabadha soo adeer uma aadan ahayn, waa maxay xaasidnimadan kugu jirta? Gabadha soo carruurtaadoo kale ma ahayn. Wuxuu yidhi, dhegaysta adeerayaalow, gabadhan aniga sharaf darteed ayaan u dilay, waayo muddo bilaa ayay maqneed, meelay ku maqneeda ma jirto, way iska wareeganaysa uun. Anigana anigoo ilaalinaya, dhowraya sharafta qoyskeenna ayaan gabadhaa dilay oo sharaf darteed ayaan u dilay. Markuu sidaas yidhi, isaga xabsiga ayaa lagu tuuray. Laakiin aabbihii ayaa soo tegay, wuxuu u yimi gabadha adeerkeed. Wuxuu yidhi, gabadhu maadaama adeerkeed dilay, gabadhana aan aniga dhalay, anigu waan ka tanaansulay In yacni dil lagu xukumo ama xabsi daa'in lagu xukumo. Gabadha aniga ayaa dhalay, waan cafiyey ninkaas. Marka maadaama uu cafis u fidin karo gabadh aabbaheed yahay, sidaas ayuu qadiyadii gabadhii laga dilay oo adeerkeed dilay sharaf darteed u dilay uga tanaasulay. Laakiin in gabadha la dilo qofkii ka dameeyey ee ku tashkiiladeeyey aabbaha iyo adeeradaba waxa weeye xaaska labaad uu qabo. Ayada ayaa ninkeeda waxay ku dhihi jirtay iyo gabadha adeeradeeda, gabadhii la waayey, gabadhaas sharaftiina ayay ku ciyaartay, guriga ayay iskaga tagtay, meelay aaday ma jirto, gabar guriga ka tagtayna waad garanaysaan, hadday rabto nin bay iskala joogaysaa, hadday rabto meelaha ayay iska wareeganaysaa. Dee gabar mar hadday guriga ka baxdayba dee sharafa maleba oo meelaha iska seexseexanayso iska joogto. Marka waxaa loo baahan yahay idinka inaad ilaalisaan sharaftiina, samcaddiina, karaamadiina. Haddii aad gabadhaa maanta dhaaftaan, dee beri ka maalin qoysaskiina garanaya, dadka macruufka ah oo aad taqaaniin, idinkana iina yaqaana, maxay nagu dhihi doonaan? Gabadhiina waa ti waagii guriga ka baxsatay. Taas isla wareegta ayay ahayd. Haddii rabto hebel ayay la joogtay. Hadallo noocaas ayay nagu dhahayaan. Marka hadallada noocaasa ma u adkaysan kartaan, ragga lama kaftami kartaan, shaaxa si wanaagsan ulama cabi kartaan. Marka intaysan xaalkaasi dhicin waa inaad gabadhaa markaa qabataanba kow kaga siistaan. Marka hadalkii lagu dhiirigelinayeyba adeerada iyo aabbaha gabadhaba, islaana tan baaba keentay xaaska labaad u ah odayga. Gabadhii ayay ku dirtay. Markaa adeerkiina hadalkii ayuu qaatay, wuu carooday gabadhii ilaa uu markii dambe kow kaga siiyey uu sidaa u dilay. Gabadhii yareed ee Sano ahayd ayaa soo hartay. Sano maadaama walaasheed ka weyneed la dilay, ayna og tahay qofka tashkiiladan keenayba in gabadha la dilo inay tahay xaaska labaad ee aabbaheed, ayada aayadeed ah, gabadhii go'aan bay qaadatay. Waxay tiri, sooma dilin ayagu walaashaydii iga weyneed, soo iyaguma dilin, gacantoodii soo kuma bixin. Anna waxaan ballan ku qaadayaa, bay tiri, inaan ka aarsado dhammaantoodba, inaan kow kaga siiyo, tallaabo tallaabo ayaan uga qaadayaa. Gabadhii waxay bilowday in ay fakarto, caqliga ay ka shaqaysiiso sidii ay uga aargudan lahayd. Markay si fiican u fakartay waxay tiri, waa inaan ka bilaabaa wiilka walaalkay ah, kaas uu aabbahay dhalay, sababtaa wiilkaas aabbahay ayaa jecel ku indhakuusha. Haddii aan isaga dilo aabbahay welwel ayuu u dhimanayaa jeceelku u qabo wiilkaa dartii. Xaaskiisa labaadna ayadana nolosha ayaa ku holcaysa, qalbiga ayay ka gubanaysaa, ayaduna wiilkeeda way jeceshahay. Marka labadooda waa inaan ku dilaa welwel iyo murugo, wiilkaa yarkaa waa inaan kow kaga siiyaa. Markaa wiilkaa aan dilo labadoodana aan ka aarsado, waa inaan sugaa inta uu adeerkay xabsiga ka soo baxayo. Markuu adeerkay xabsiga ka soo baxana, isagana waa kii walaashay dilay, waa inaan kow kaga siiyaa. Markaas gabadhii way fakartay, maadaamay fikirkaa ku fakartay qorshe ayay dejisay. Qorshahaasoo ah sidii wax ku dili laheed. Qorshihii way ka shaqaysay, way isku dabaridatay, laakiin way sugtay. Ilaan qorshuhu wuxuu u baahan yahay waqti lagu fuliye. Waxay istiri markii waqtigiisa uu gaaro ku dhaqaaq, hadda ha degdegin, degdeg waa camal shaydaan. Way iska sugtay sanadkii koowaad, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, ilaa markii dambe wiilkii yaraa uu ka istaagay, ka socod bartay. Markuu wiilkii ka socod bartay ayay tiri, hadda waa xilliga aad dili lahayd wiilkan, adeerkaana sug intuu jeel ka soo baxayo. Kanba intuu ka socod baranayay waad sugaysee, adeerkaana ha sugi waayin. Markaa waxay ku fakartay, hadda wiilkii uu socod bartee waa waqtigaa dili laheede, maxaad ku dishaa? Ma ceejisaa wiilka? Midi maad ku dishaa? Hub ma soo qaadataayo? Rasaas ma ku dishaa? Waayahee hubka xaggee ka soo qaadataa? Xaggee ayaad ka heshaa? Haddii aad xataa hub heshid, ma garanaysid sida loo rido. Weligaa canjeelo uunbaad dubaysay, shaaxna waad karinaysay, see macquul ku noqonaysaa? Way fakartay. Markaa waxay xasuusatay abtigeed. Gabadhan markaa waxaa jira abtigeed aad u jecel, gabadhuu abtiga u yahay si waali ah buu u jecel yahay. Markaa way soo tagtay, abtigeed bay u timi. Waxay ku tiri, abtigu i dhegayso, aniga wax ayaan kaa rabaa. Maxaad iga rabtaa buu yidhi gabadhaydii. Waxa ay ku tiri, abtiga waxaan rabaa inaad i bartid sida rasaasta loo rido, sida hubka loo isticmaalo. Markaa intuu yaabay ayuu wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, maxaad uga baahan tahay inaad rasaas baratid ama hubka sida loo rido? Maxay ku taraysaa? Adiga gabar baad tahay, mustaqbal baad leedahay, waa lagu guursanayaa, hooyo ayaad noqonaysaa, hub iyo waxaa ha ku fakarin, faraha ka qaad. Waxay tiri, abtiyow i dhegayso, aniga waxaan jeclahay inaan barto sida hubka loo rido, hobbigayga ayaa iska ah, waan xiisaynayaa. Abti soo gabadhaadii maahi, soo ima jeclid? Haa, ibar sida hubka loo rido. Waayahay buu yidhi, Haddii aad xiisaynaysid gabadhaydii waan ku barayaaye, laakiin xaggee hub laga keenaa? Waxay tiri, dhib ma leh, aabbahay ayaa hub leh, hubkaasi guriga ayuu u yaallaa, meel ayuu ku qarsoon yahay, aniga meesha waan garanayaa, waan ka soo qaadayaa, adiga ayaan kuu keenayaa, adiguna i bar. Haye buu yidhi. Gabadhii way soo tagtay, gurigii bay timi, hubkii bay ka soo qaaday, abtigeed ayay u geysay. Waxay tiri, abti waa tan baskooladii, laakiin baskooladda wax rasaasa kuma jiraan, waa faaro. Waayo aabuhu markuu baskooladda guriga kaga tegayo wuxuu isdhahay de wax walba ayaa dhici karee, bilaa rasaas ka dhig baasha. Rasaasta ayuu ka guraa, iyadoo faaruqa ayuu meel ku qariyaa. Markaa maadaama bilaa rasaas ahayd, abtiga ayaa yidhi, gabadhaydu waxba rasaasa ka welwelin, aniga ayaa kuu soo iibinaya. Rasaas ayuu usoo gaday. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu u baro sida xabadda loo rido, laakiin baskooladda ruuxeeda bahashu waa mashruuc, barashadeedu ciyaar ciyaar maaha. Markii hore waxa uu baray sida khasnada loo gashto, sida rasaasta loogu cabaysto, sida loo gongareeyo, sida xabadda looga rido. Haddana wuxuu baray sida shiishka loogu tilmaamto. Shiishka ayuu tusay. Shiishkii markuu baray, haddanana wuxuu baray sida xabadda kaa katibta looga soo saaro baskooladda. Yacni baskooladii dhan ayuu xabad xabad u baray sida loo rido, sida loo furfuro. Mashruuc dhan bay baashi noqotay. Cashir caadiya ayuu u dhigay. Gabadhiioo si fiican baskooladda u taqaanaa, abtigeed ka soo baratay, haddana rasaasta qaar ka mida ay ku jirto ayaa soo qaadatay, guriga ayay la timi. Muddo kadib gabadhii abtigeed ayaa xasuustay inuu gabadha dee baskooladda si fiican u baray. Wuxuu is yidhi, gabadhan baskooladda si fiican bay u baratee, maxay u doonaysay? Ujeeddo uun baa jirta. Waa uu shakiyey, waa uu soo tegey, gabadhii ayuu ka daba yimi, gurigii ayuu yimi isagoo aan cidna u sheegin, laakiin indha-indhaynaya gabadhani hoobka waxay rabtay inay u isticmaasho. Laakiin sidaasay tahay, Zana way baqday. Sidaas ay ahaydna way caqli badneed. Markiiba hubkii lama boodin oo ma isticmaalin. Waxay bilowday in ay booskooladda qariso. Mid ka mid ah boorsadaha ee dharkeeda gashato ayay hoosteeda gelisay, ay ku qarisay, dharka gudihiisa ayay dhex gelisay, weliba xagga hoose halka ayay ku qarisay. Kadibna way iska aamustayba ilaa arrinta tababarkeeda oo abtigeed ka ilaaway. Markaa muddadaa kadib baskooladda ayay la soo baxday. Markay la soo baxday waxay istiri, wakhti dheer ayaa kugu dambeysay baskooladda isticmaalkeeda, waxaa dhici karta inaad ilowday, baasha waa inaad iska tijaabisaa. Way soo tagtay, xagga hoose ee guriga ayay timi, weliba qayb guriga kasii baxsan. Booskooladda markay ridayso aan dhawaaqeeda laga maqlayn. Markay halkaa tagtay, meel qashin qashin ah oo kudaafada ayay tagtay. Markaa booskooladdu waxay bilowday inay goongorayso, marba meel ku rido, mar gidaar bay ku shiishtaa, mar dhagax bay ku shiishtaa, mar dhalay meel dhigataa, ilaa ay bilowday xataa inay bisadaha ku toogato. Markay aragtay shiishkeedu inuu saxdi yahay, meel kasta ay shiishan karto, si fiicanna ay bahasha u taqaano, ayay tiri, alleele, hadda bahash waa fahantay. Wakhtigan waa wakhtigii aarguudsiga, waa wakhtigii aad walaashaa u aari lahayd, waa wakhtigii aabbahaa iyo eedada uu qabo ayadaa kaga oysiin lahayd. Hadda waa xilliga aad dili lahayd walaalkaaga yar. Booskooladda ayay soo qaadatay, way soo tagtay, ilbiriqsiga ayadoo ku fakaraysa inay aargudsigeeda fuliso. Marka ay soo tagtay guriga ayay timi, laakiin arrinka layaabka leh ayaa ah xaaska aabbaheed ilmaha yar ay dhashay kama tagtaba. Hadday suuqa aadayso way kaxaysataa, hadday meel kale aadayso way u kaxaysataa, ilmaha agteeda kama fogaadaba, cidna kuma aaminto. Xataa gabdhaha uu ninkeeda uu dhalay uma dhiibto, dhahdo ma dhahdo iisii ciyaarsiiya ii haya, xataa ma dhahdo. Ilmaheeda aad bay u ilaashataa, way ka taxadartaa, agteeda kama tagto. Way fakartay gabadhii, see ayaad ku dishaa? Adiga muhiimadaadu waxa weeye bay tiri Sana, inaad wiilkaa yarkaa dishid, ee ma ahan inaad hooyadii dishid. Ee marka qorshe aad ku dili lahayd waa inaad samaysaa. Gabadhi marka waxay go'aansatay inay iyada ruuxeeda isbaxarayso, ilmaha xaaska aabbaheedu haysata inay disho ayayba go'aansatayba. Xagga hoose ayay ku sugtay. Gurigu laba dabaq ayuu ka kooban yahay. Dabaqa koowaad waxaa degan Sanayo hooyadeed, waa xaaskii weynaa ee aabbaheed. Xagga sarena xaaska yar ee aabbaheed ayaa degan oo wiilka u dhashay. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, xaaskii Sana aabbaheed uu qabay aayadeed waxay go'aansatay inay suuqa gaarto. Markaa way isu soo diyaarisay, kadibna wiilkeedu maadaamuu socodka bartay gacanta ayay ku soo dhegtay, way soo daadihisay, jaraanjarta ayay ka soo dejisay. Halka Sana xagga hoose ay joogto aad ayay isku diyaarinaysaa. Waxaadba u malaysaa qaabkay Sana isku diyaarinayso in ay tahay wasiirka gaashaandhigga, oo ay si daranba isku diyaarinaysaa. Markaa qaybta hoose intay istaagtay Ayay halkii jaraanjarta ku soo dhowaatay. Markay halkii jaraanjarta ku dhowaatay, xaaska aabbaheed iyo wiilkeedii yaraa way soo xaragoonayaan, jaraanjarta ayay ka soo degayaan. Markaa waxay sugtay ilaa intay uga soo dhowaanayaan. Markay uga soo dhowaadeen, baskoladda ayay raacsatay. Markaa iyadu shiishka si fiican bay u taqaanaa, way baratay, waa gabar soo tababaratay. Hal mar bay baskooladda xabaddii koowaad waxay ku dhufatay wiilkii yaraa ee aabbaheed dhalay. Markaa aayadeed markay aragtay in gabadhii Sane ahayd wiilkeedii yaraa xabad ku dhufatay, markaasana haddana xabaddii labaad ayay damacday wiilkii yaraa inay ku dhufato. Hooyadii wiilka ayaa markiiba isku duubtay. Sana markay aragtay hooyada wiilka in wiilkeeda isku duubtay, xataa beerkeedii ma jilcin, ma jixin jixin. Xabaddii labaadna dhabarka ayay waxay kaga dhufatay aayadeed, hooyadii wiilka ayay ku dhufatay. Markay dhabar kaga dhufatay hooyadii wiilka, dhabar dhabar ayay u dhacday, meesha ayay ku dhig baxday. Markaa xabadda dhicitaankeeda ama codkeeda waxaa maqlay dadkii dariska ahaa. Sanana meeshu way iskaga carartay. Markay dadkii dariska maqleen, ayagoo ordaya ayay guriga ku soo urureen, way soo galeen. Markay sidaa u soo galeen, waxay arkeen gabadhii iyo wiilkeedii oo qoorta iskaga dhegsan oo dhiig miran ah, dhiigba ku qubaystayba. Markaas way qayliyeen. Islaamihii dariska oo meesha soo galay qaylay ku dhufteen: "War soo gaara, war gabar iyo wiilkeedii ayaa xaggan lagu dilay, ka soo gaara." Mid ka mid ah dadka dariska ah kaasoo haysta gaari ayaa markiiba meesha yimi, gaarigiisa ayuu ku qaaday, laakiin intii gaariga lagu sii waday ka horba hooyadu way dhimatay, sidoo kale wiilkuna wuu dhintay. Markiiba waaxihii amniga ayaa arrinkii la gaarsiiyey. Waaxihii amniga markii la gaarsiiyey, dhakhaatiirta sharciga ayaa loo diray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday hooyada iyo wiilkeeda in xabada lagu dhuftay. Marka boolisku way soo tageen iyo waaxihii kaloo amniga, guriga ayay yimaadeen, baaritaan ayay ku sameeyeen. Waxay u maleeyeen qofka hooyada iyo wiilkeeda xabadda ku dhuftay inuu ahaa qof nin ah, waayo hooyada iyo wiilkaba laba xaba ayaa lagu dilay. Labada xabana waxaa laga toogtay laba meelood ay ka dhiman karaan ayaa xabadaha lagu dhuftay. Waxay xaqiiqsadeen in qofkaasi uu yahay shakhsi aad u tababaran, shiishkana si fiican u yaqaanaa, waayo hooyada iyo wiilkaba laba xabadood uunbuu ku dhuftay. Xabad afaraad kuma dhufan, xabad saddexaad kuma dhufan. Labada xabadoodna wuxuu kaga kala dhuftay laba meelood ay u dhiman karaan. Markaa waxay go'aansadeen inay raadiyaan bal cidda dishay hooyadan iyo wiilkan. Baaritaan ayay sameeyeen. Waxay isdheheen matuu guriga soo galayba, kadibna hooyadii cunugan intuu arkay wax muu damcay inuu guriga ka xado. Guriga ayay baaritaan ku sameeyeen. Waxay ogaadeen guriga inaan shay laga xadin. Hadduu tuug soo geli lahaa guriga, dee ashyaal badan baa laga xadi lahaa, markaas lacag iyo waxbaa maqnaan lahaa, boorsayo, laakiin waxba ma maqnaa. Waayahee, yaa rasaasta riday? Sababta loo dilay waa maxay? Ma cadow ayay lahayd gabadhu? Marka waxaa la is yidhi waxaa dhici kartaa inay hooyadu cadow lahayd, cadowgaasoo ah qaar ka mid ah ehelkeeda iyo qaraabadeeda, cadowtinimo ay u hayeen, sidaa darteedna ay ku dileen. Markaa ehelkeedii iyo qaraabadeedii baa la baaray si loo ogaado bal qofka ku jira iyaga dhexdooda ee gabadhooda dilay. Markay baaritaan ku sameeyeen, waxba way waayeen. Markaa aabbihii ayaa loo yeeray. Aabbihii markii loo yeeray, wuxuuba arkay dee xaaskiisii iyo ilmihiisii oo meyd ah. Aad buu u murugooday, wuu walwalay. Waxaa lagu yidhi, na dhegayso, xaaskaaga qofay cadow isku ahaayeen, isdagaashanaayeen ma jiray kaas oo aad garanaysid? Aabbihii isagoo walwalsan, wiilkiisi uu jeclaa oo laga dilay ku dul ooynaya, ayuu wuxuu yidhi, xaaskayga qof wanaagsan ayay ahayd, qofay cadow isku ahaayeen ama cadowtinimo ay kala dhexaysay, ama aan isdhihi karo xaaskaaga iyo qofka ayaa maalinta Alle la isqabsaday ama isdagaalay ma jiraan. Xaaskayga qof wanaagsan ayay ahayd, cid cadow ku ahaydna ma jirin. Waayahay, ayay booliska dhaheen. Booliska markaa way shakiyeen. Waxay dhaheen, adiga laba xaas baad qabtaa soo maahan? Haa, laba xaas ayaan qabaa. Waayahay, xaaskaagii hore aawe? Guriga ayay joogtaa. Xaaskii hore ayaa loo yeeray. Waxaa la geeyey xarunta baaritaanka. Waxaa lagu yidhi, adiga inan baa dhashay soo maahan? Haa, inan ayaa dhalay. Inantaadii aawe? Inantaydii ma garanayo, subaxii ayaa iigu damaysay, guriga ayay ka baxday, ma soo noqon. Inan horena way jirtaa, sidaasoo kale guriga intay uga baxday, intii la waayey ayaa adeerkeed dilay. Waayahay, inantaadii hadday guriga ka baxday, sababtay u baxsatay waa maxay? Qof iska baxsaday maa jira? Annagu hadday saas tahay, qofka dilka geystay waxaan uga shakisannahay in ay tahay inantaada. Waxay tidhi, aniga garan maayo, gabadhu guriga ayay ka baxday, ma garanayo halkay qabatay ee idinku soo baara.
Markaas waxay bilaabeen kooxii booliska ah iyo kooxii dambibaarayaasha ahaa inay soo tagaan. Waxay u yimaadeen aabbihii gabadha. Aabbihii gabadha oo waqtigaas tacsi dhiganaya, maadaama xaaskiisii iyo wiilkii uu jeclaa uu dhalay ay ka dhinteen. Markay u yimaadeen waxay ku dhaheen, aawe gabadhaadii? Gabadhaadii waa la la'yahay, meel noogu sheeg. Waxa uu yidhi, garan maayo, waxaan u malaynayaa guriga inay joogto. Guriga waan ka baarnay, waan ka soo weynay, keliya hooyadii xaaskaaga hore ayaan ka helnay guriga. Hooyada gabadhaas uunbaa ka soo helnee, laakiin guriga cid kaloo joogta ma jirto. Wuxuu yidhi, waayahay dee gabadhayda waxaa dhici karta saaxiibadeed iyo meelaha inay aaday. War waxaan kuu sheegnaa baa lagu yidhi, annagu waxaan ka shakisannahay gabadhaada, waayo xaaskaaga iyo wiilkaaga waxaa lagu dilay rasaas ayaa lagu dilay, boskoolad ayaa loo adeegsaday. Markuu boskoolad maqlay, ma boskoolad baa loo adeegsaday? Haa. Waayahay, rasaasta boskooladda laga riday noocma ayay ahayd? Noocaas iyo noocaas waa loo sheegay. Marka ayuu yidhi, aniga boskoolad ayaan waayay hadda ka hor aan guriga dhigtay, boskooladaasna rasaasta noocaasa ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaan u malaynayaa gabadhayda inay xaaskayga iyo wiilkayga dishay. Sababtuna waxa weeye, hadda ka hor markii aan xaaskan labaad guursanayay, ayada iyo hooyadeed iguma raacsanayn, way diidanaayeen inaan guursaday. Sidaa darteed waxaa dhici karta xaaskayga labaad inay u haysay cadowtinimo, sidaasna ay ku dishay, boskooladaydina u adeegsatay, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey aan boskooladaydii waayey. Ee gabadhaydii ma garanayo halkii aadee, hala soo baaro. Gabadhii ayaa la bilaabay inay boolisku raadiyaan, meel kasta ayay ka raadiyeen. Sidii loo baarayay gabadha, 3 cisho kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay, ayadoo meelaha isku qarqarinaysa, dhuumanaysa ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay waxaa la geeyey xarunta booliska. Waxaa la yidhi, haye, boskooladda aabbaha baad adeegsatay, aayadaa iyo wiilka walaalka ahaa ee kaa yaraa ee aayadaa dhashay adiga ayaa dilay, soo ma ahan? Markii sidaa lagu yidhi, ayaduna ay dareensan tahay dee wax walba inay ku cad yihiin, waxay tiri, haa, aniga ayaa dilay bay tiri. Toos bay u qiratay. Waayahay baa la yidhi, sababta aad ku dishay aayadaa iyo wiilka walaalkaaya kaa yar waa maxay? Cadowtinimada intaa la eg aad u qabtay waa maxay? Waxay tiri, anigay dhegaysta, aniga maba rabinba aayada inaan dilo, ee waxaan rabay wiilka yar ee dhashay inaan dilo. Waxaan rabay inaan qalbigeeda holacaan ka shido, qalbigeeda ololo, silac darteed ay u dhimato. Sidoo kale waxaan rabay aabbahay arrinkan geystay inuu ka walwalo, walwal dartiisna uu u dhinto. Waayahay baa la yidhi, maxay aabbaha iyo aayadaa kugu sameeyeen? Sababtaad u dilaysid wiilka kaa yar ee walaalkaaga ah, xilligaa soo kacayay, da'diisu aadka u yareed, aan wax dembiyaa gelin, waa maxay sababta aad ku dishay? Waxay tiri, sababtaan ku dilay waxa weeye, aniga walaashayda iga weyneed in la dilo waxa ka dameeyey aayaday baa ka dambeysay, waayo aabbahay iyo adeeraday ayay ku dirtay, intaas oo dhanna ayada ayaa ku tashkiilinaysay in la dilo walaashayda iga weyn. Maalintii la dilay walaashayda iga weyn ayaan aayadayda cadowtinimo u qaaday, ilaa xataa aan rabay haddii aan baxsan lahaa in aan sugo adeerkii intuu jeelka ka soo baxayo. Markuu jeelka ka soo baxo kadib ayaan dili lahaa isagana. Muddo 4 sano ah ilaa 5 sano ka hor ayuuna arrinkaasi dhacay, oo walaashayda iga weyneed adeerkay ayaa dilay. Walaashay ayaan u aarayey, aaragudsi dartii ayaana arrinkan u sameeyey. Waxaa la yidhi, waayahay, aargudsi dartii baad u samaysay, kaba soo qaadnay arrinkaa, laakiin adiga gabar baa tahay, ciidan ma soo marin, tababarkan booskooladda in aad shiishka si fiican u baratid, aad laba qof laba xabood aad ku kala dishid, weliba meel halisa aad ka toogatid, see macquul ku noqotay? Waxay tiri, hubka waxaa iga caawiyey in aan barto abtigiibaa iga caawiyey, isaga ayaan u tegay. Waayahay, abtigiina waa lasoo qabtay. Markii abtigii lasoo qabtay, labadoodiiba waxaa la bilaabay in maxkamad la saaro. Markaa abtigii ayaa yidhi, idhegaysta, aniga wax dembiyaa leeyahay ma jirto. Gabadhan abtiga u ah ayaa ii timi, waxay igu tiri, abtiyow, waxaad i bartaa sida hubka loo rido. Anigana waxaan ku idhi, abti kuma barayo, laakiin waxay tiri, abti waan jeclahay, haddii aad jeceshahay arrinkan samee. Way igu calaacashay. Waadna garanaysaan gabar abtigeed jecel yahay, markaad ubadka jeceshahay wax walba ayaad u samaynaysaa. Maadaamaan gabadhan abtigu u ahay jeclaa, sidaa darteed ayaan u oggolaaday inaan hubkan ku tababaro. Ayaduna waxay igu tiri, keliya hubkan xiisayn aan xiisaynayo iyo rajadayda inay tahay inaan barto ayaan u baranayaa, ee wax kale iyo dan kale aan ka leeyahay ma jirto. Xataa markii aan tababare kadib Guriga ayaan usoo raacay. Waxaan isiri waxaa dhici karta hubakan inay sababo kale u baranayso, laakiin waxaan ogaaday inaysan isticmaalaynba hubkii meeshiisa ay ku qarisayba. Sidaas ayaan u baray. Gabadhii ayaa wax lagu yidhi, haye, abtigaa warkiisa maxaa ka jira? Waxay tiri, abtigay warkiisu waa sax bay tiri. Aniga abtigay kuma dhihin qof baa ku dilayaa, cid baan u tababaranayaa, u adeegsanayaa, cid baan nacayb u qabaa, cid baan cadowtinimo u qabaa, waxaasoo dhan abtigay uma sheegin. Keliya waxaan ku yidhi, abti, gabadhaadii ayaan ahay, hubka ibar. Abtigayna qof wanaagsan ayuu ahaa, sidaas ayuu hubka igu tababaray, sidaas ayaana ku bartay. Markay gabadhi arrinkaa tiri ay qiratay ayaa waxaa la yidhi, waayahay, soo bax baa la yidhi. Maxkamad baa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, maxkamaddii gabadhii waxay ku xukuntay dil toogasho ayaa lagu xukumay. Sharciga ayaa la horgeeyey, maadaama ilmo iyo hooyadii ay dishay dil baa lagu xukumay. Waqtigaasna da'deedu ay qaangaar ahayd, maskaxdeedu fadhiday, caafimaad qabtay, miirkeeda uusan maqnayn. Keliya arrinkan aargudsi uu u geystay. Markii dil lagu xukumay, aabbihii ayaa soo orday. Wuxuu yidhi, gabadhayda dilakan waxay u geysatay maadaama gabadhii ka weyneed la dilay, arrinkaasna adeerkeed uu sameeyey. Aniga arrinkaas siduu ku dhacayba waan ka xumahay. Hadda ayaan wiilkaygi waayey, gabadhaydii weyneedna waan waayey. Ma rabo gabadhayda saddexaadna inaan waayo, waayo wax ubadoo kale dunidan iguma harayaan haddii iyada la iga dilo. Marka gabadhayda dembiga ay geysatay, maadaama cidda ay dembiga u geysatay anigu aan mas-uul ka ahaa, wiilka aan dhalay, gabadha dhimatayna ay xaaskayga ahayd, arrinkaa waan ka tanaasulay. Laakiin maadaamuu qadiyaddii ka tanaasulay, waxaa lagu yidhi xaqa xaaskaagii ayaa haray, xaqa xaaskaaga kama tanaasuli kartid, wiilkaaga adiga ayaa dhalay, laakiin maadaamay xaaskaagii ay dishay, qadiyadda xaaskaaga adigu kama tanaasuli kartid. Sidaa darteed gabadhii waxa laga khafiifiyey uun maadaamay dil ku qorneed, waxaa looga dhigay xabsi daa'in inta cimrigeeda ka dhiman inay jeel ku jirto. Labadu waxba isma dhaamaan, laakiin waxaa dhici karta maadaama xabsi daa'in lagu xukumay, xabsi daa'inka marka qaarkood fursado ayaa soo baxa, fursadahaasoo ah dowladdu inay cafis fidiso, maxaabiista qaar wanaagsan ay iska cafiso, laiska soo daayo. Laakiin arrinkaasi waa yaryahay sida loo sameeyo, waa boqolkiiba yacni 5 baa dhihi karnaa, 95na waa inuu qofku xabsiga ku dhammaysto halka uu ku dhinto. Waayo xabsi daa'inku waxba dhimasho ma dhaamo, bannaanka uma soo bixi kartid, qof ehelkaaga uma tegi kartid, meel baad ku jirtaa. Xabsiga noloshiisana waad garanaysaan. Marka gabadhii Sanaa ahayd sidaas ayaa loogu xukumay xabsi daa'in maadaama ay dil geysatay. Haddaba dilkaasoo dhan maxaa sababay ayaan dhihi karnaa? Waxa keenay waa sharaftii, sharaftii ay ku dhimanayeen qoysakan. Sharafta waxaa ka qaalisan qof islaama dhiiggiisa, qof islaama dhiiggiisa oo la daadiyo, yacni waxay ka dhigan tahay adigoo adduunakan dhan burburiyeyba, adduunakan aan waxba ula harin bay ka dhigan tahay. Marka iyagoo sharaftooda ilaashanaya ayay gabadhaa dileen. Sharaftaasna maxaa ka dhashay? Inay gabadha yareed aargudsi ay ku fakarto, nolosha qoyskana ay sida u gudisaba, walaalkeed disho, eedadeed disho, sidoo kale aabbaheedna bilaa caruur ay dhigto. Marka arrinkaas oo dhan waxaa keenay haddii gabadha iska cafin lahaayeen markay helaan ay dhahaan maxaad u baxsatay, sababta weydiin lahaayeen, faraha ka qaadi lahaayeen. Ileen wax walba adoo samayn kara mararka qaarkood cafiska ayaa fiican, inay saamaxaan ayay ahayd. Laakiin sharafaan ilaashanaynaa, gabadha guriga ayay ka baxday, dadka ayaa nacaynaya, dee dhiig islaam baa daadinaysa. Dadku hadday ku caynayaan, ma dhiigga islaam baa cayda dadka marka ka sahlan? Dhiigga ayaa ka daran. Marka weligaa si kaste yacni qof uu sharaftaada ugu ciyaaro, si kastaad qof isugu dhacdaan, marnaba ha ku fakarin qofkaa dhiiggiisa inaad daadisid, yacni inaad kow kaga siisid qof islaan ah, sababtoo ah dhiiggu ciyaar maaha, dhiigga bini'aadanka ma haro. Haddii aad isdhahda xataa qarsoom, ma qarsoomaysid, mar uunbuu kugu soo baxaya. Haddii aad xataa isqarisid, adiga nolosha adduunka ku raaxaysan maysid, riyooyin xunxun, nolol silic ayaad ku noolaanaysaa, mar walba qofka ayaa ku hor imaanaya. Waadna ogtahay dee dembiyada ugu waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo weeye inaad dhiig islaam, yacni qof inaad dishid, qofaan waxba kaa gelin inaad yacni intaad iska qabatidba kow kaga siisid, qofaan dembi kaa gelin, maskiin ah, waxba kaa galabsan. Marka annaga dhiigga waan iska fududaysanaa haddii aan nahay Soomaali, laakiin waxaa muhiim ah inaan iska ilaalino dadka islaamka ah dhiiggooda, waana inaanan ciyaar ciyaar aanan ku bannaysan. Dhiig qof muslin ah inaad daadisid wax ciyaara maaha, Ilaah baan ka magan galnee. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka lahayd ee dilka ahayd ee ku saabsaneed ama aan kaga warramaynay gabadhii Sane ahayd.
Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii afkaar kale ahba waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sidii caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.